Walaaladii lagu laynayo halkaa ee amarka sugayaa waa fulay. Dagaalka gala oo Ilaahay dukuriya, dadkiinna difaaca oo dhiiggiinna difaaca oo caarkiinna difaacda oo magaaladiinna difaacda oo Ilaahay adduunkuu roon yahay. Waxaa laydinku soo socdaa waa guryihiinna iyo maatadiinna in laydinku dhex yimaadee. Ka hortaga, ka hortaga oo difaacda dadkiinna iyo dalkiinna. Maanta ninka la hadaa.
Dhammaan dadka gobollada SSC, ciidamada Somaliland meel allaale meeshii ay ku arkaan iyo goob kastoo ay joogaan, maanta inay colaada inoo bilaabantay, qof walbaana uu halkiisa uu ka dhaqaaqo oo nimankaa la iska saaro oo lagu shahiido. Intaasaan insha Allahu tacaala ugu baaqaynaa. Haddeerra way socotaa, caalamka waa u sheegaynaa inay iyagu gardaran yihiin, inay iyaguna soo weerareen. Wixii wax ka qaban karayana waa ugu baaqaynaa. Annaguna waxaanu leenahay shahiidiin baanu nahay. Intaasaanu insha Allahu tacaala ugu baaqaynaa. Wabillahi tawfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan haddeer shirkan u qabtay xaaladdii magaalada oo runtii aad iyo aad culays badan u fuulay oo dagaal badani ka socdo. Waad ogtihiin oo gogol baanu dhignay, gogoshii annagoo wadna ayaa dagaalkani bilaabmay. Marka shacabka anigoo afkooda ku hadlaya, mas-uuliyaddii deegaanka iyo dalkuna waxa weeye dee ragga dhaqanka qayb ka mida aan ahay, si gaarana ay taabanayso. Waxaan leeyahay haddii laydin soo weeraro inay isdifaacdaan, diinta iyo sharciga iyo islaamnimadu waa ogoshahay, cidna ha weerarina, laakiin haddii laydin soo weeraro waa inay isdifaacdaan oo maatada iyo ubadka waxa weeye iyo dadka waxa weeye la ilaaliyaa. Intaasaan ku baaqayaa. Kulley haddeer xaaladdu uma qurux badna, xabaddana ha la joojiya baan leeyahay, dadka weerarka soo qaadana ha joojiya. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Magaalada oo salaaddii subax dadku tukadeen oo nabadqab isaga fadhiyaan oo cidna aanay ku duulin, cidna aanay gardarraysan, in aayar lagu soo duulo, xabaduhu hadda korkayga ay ka dhacayaan, waa nasiib darro aad u weyn wey, aad iyo aad u weyn. Dabcan islaam ahaan iyo diin ahaan iyo sharci ahaanna aad iyo aad gafu ah. Halkan waxaa fadhiya odayadii taladu ka go'aysay oo deegaanadan u ahaa ahlulxalli walcaqdiga, culimadii in badan oo ka mid ah waxay u fadhiyeen shir nabadeed iyo aayakatashi iyo inay deegaankan goodoonka ku jira ay wax iska weydiiyaan. Xataa laguma simin, warbal hadda suga waxaa ka soo baxaya, xitaa wax la garto wey. Waa laga yaabaa marmarsiinyo aan sax ahayn de in la sheego, sidii marmarsiinyihii Maraykanku sheegi jiray, waana lagu soo duulay iyo wax la mid ah. Dad shir u fadhiya oo nabad u fadhiya oo isimadoodii iyo cuqaashoodii iyo waxgaradkoodii ku dhan yihiin oo madashaasi ay u goglan tahay, dagaal ma qaadaan, colna ma huriyaan, suurtagalna maaha, caqlina maaha. Waa nasiib darre aad u weyn. Waxaa la gudboon qof kasta oo dadkaa saamayn ku leh, ama sheekh caalima ha noqdo, nimankaa dadka hadda xabaddooda aad maqlaysaan, ama oday dhaqameed ha noqdo, ama qof waxgala ha noqdee, inuu dowrkiisa qaato, caddeeyana dulmiga iyo xadgudubka xadhkaha goostay. In dad muslima sidaa loogu soo duulo oo sidaa xabada loogu rido oo dhibaatada intaa legla geysto, weliba dhibaataduna loogu talagalshan yahay inay intan ka badato, intan inay ka badato lagu talagalshan yahay, waa nasiib darre aad u weyn runtii. Deegaanadan hadda aynu degannahay iyo dadkii reer waqooyiga ahaa ee isdhalay, isdhaxlay, maanta inay col isu noqdaan oo sidaa buuraha isugu saaran yihiin oo magaalada intaa leeg la go'doomiyo oo lagu go'doomiyo weji aan sax ahayn, sharci ahayn, diin ahayn, caqli ahayn. Culimmadu waajibkoodu waa inay gutaan meel kasta ha joogaan, gaar ahaan maamulka hadda magaalada duulaanka kuwa deegaamada laga xukumaa culimaa joogta, waxgarad baa jooga. Waxgaradka culimada jooga waa inay ka hadlaan, markay ugu yar tahay iska ridaan waajibka saaran alamr bilmacruuf wannahy can almunkar. Markay ugu yar tahay, haddii aanay tilmaamaynin dulmiga iyo xadgudubka iyo gardarrada iyo xarkaha sidaa u goostay, haddaanay tilmaamayn magaalo nabad qabta oo duruus laga akhriyayey oo odayaal ku shirayeen, in hadda sidaa xabaddu uga dhacayso saaka lagu soo dareeraa, dee maxay tahay talo? Magaalaa meesha degan, Gaala meesha degan miya? Maa dad muslim meesha deganayn? Sidee lagu xalaalshan karaa? Waxa bannaynayaa muxuu yahay? Waxaa runtii yana la yaab leh andacoodka lagu andacoonayo waxyaalaha aan sharciga iyo diinta Ilahay marna saamayn ku lahayn, xuduud gaal dhigay ay ka mid tahay, oo la rabay muslimku inay masuuliyaan xuduudda caynkaas oo kale ah, yani waxba ku dhisin. Waan salaamayaa dadka oo dhan.
Ku madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, og labada gole ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, og golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey, og xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, og guddoomiyaha Midowda Africa AU, og xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta, og dowladda xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD, og safaaradda shisheeye ee ku sugan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Bayaanka Laascaanood waxa weeye taariikhdu waa 6dii bishii Februari 2023-kii. Sida bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamku la socdeen, waxaa 15kii sannadood ee lasoo dhaafay ka jiray deegaanada SSC Khaatumo dhibaatooyin badan oo ka dhashay joogitaanka sharci darrada ah ee maamulka Somaliland, arrintaas oo keentay kacdoonka shacabka ee ku aanbaxay kacdoonka buluugga ah ee ay dadku ku diidan yihiin in lagu qasbo goonigoosad aysan doonayn, xasuuq isir sifayn ah, shirqoollo lagu beegsanayo haldoorka deegaanka, la dagaalanka iyo curyaaminta dhaqaalaha deegaanka, ilaa la gaarsiiyey heer hay'adaha caalamiga ah laga hor joogsado deegaanada SSC Khaatumo. Intaas waxaa dheer xadhig, jirdilka iyo caburinta joogtada ah ee lagu hayo bulshada SSC Khaatumo ee aan oggolayn kala goynta dalka. Sababtaa darteed waxaa magaalada Laascaanood 28kii bishii koowaad 2023-kii oo soconaya ilaa maanta oo bishu 6 tahay shirweyne ay aayahooda kaga tashanayaan isugu yimid dhammaan isimada, cuqaasha, culimada, aqoon-yahanka, haweenka, dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Wadahadal dheer iyo wadatashi iyo falanqayn qoto dheer kabacdi waxaa ka soo baxay go'aamadan hoos ku xusan. Lambar 1, waxaan caddaynaynaa in aanaan sinaba uga mid ahayn Somaliland, wax heshiis ahna aanan kula gelin kala goynta dalka Soomaaliya. 2, deegaanada SSC Khaatumo dad iyo dalba waxay ka mid yihiin dhulweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waana astaan u taagan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Lambar 3, shirweynaha beelaha SSC Khaatumo wuxuu caddaynayaa in deegaanada SSC Khaatumo lagu dhaqayo xeerka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Lambar 4, tan iyo inta la dhammaystirayo aaya ka tashiga deegaanada SSC Khaatumo si waafaqsan qodobka 49aad ee dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, shirweynuhu wuxuu go'aansaday in deegaanada SSC Khaatumo si toos ah u tagto dowladda federaalka si waafaqsan qodobka 48aad farqadiisa labaad ee dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Lambar 5, waxaan caddaynaynaa in aanaan ahayn argagixiso, deegaanka iyagana aanay joogin argagixiso, balse aanu nahay dadkii deegaanka lahaa oo ay Somaliland si gardarro ah ugu soo duushay. Isla markaana waxaannu ballan qaadaynaa sugidda nabadgelyada deegaankayaga. Sidoo kale waxaannu iskaashi buuxa oo amni la yeelanaynaa maamulada iyo deegaanada deriska ah. Lambar 6, dadkii lagu laayay muddadii 15ka sano ahayd ee maamulka Somaliland ka talinayay deegaanada SSC Khaatumo waxaannu u aqoonsannahay inay ahaayeen xasuuq isir ku salaysan, waxaana mas'uul ka ah maamulka Somaliland. Isla markaana waxaan caddaynaynaa in dilalka qorshaysan ay la bilaabmeen imaatinka Somaliland. Baaq ee shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa maamulka beelaysan ee la magac baxay Somaliland in ay xushmayso rabitaanka iyo go'aanada dadka deegaanka SSC Khaatumo ee ku sala ciidamadeeda ku sugan deegaanada SSC Khaatumo si shuruud la'aan ah. B, waxaannu ugu baaqaynaa isimada, culimada, cuqaasha iyo dhammaan waxgaradka reer Sheekh Isaxaaq in ay ka qayb qaataan sidii ay uga bixi lahaayeen ciidamada Somaliland deegaankayaga, loogana baaqsan lahaa colaad iyo cadaawad dheeraata oo saamaysa dadka walaalaha ah ee deriska ah. C, waxaannu ugu baaqaynaa beesha caalamka iyo hay'adaha xuquuqul insaanka in ay baaritaan deg deg ah ku sameeyaan Xadgudubyada maamulka Somaliland ka geysatay 15kii sannadood ee lasoo dhaafay deegaanada SSC Khaatumo. D. Shirweynaha beelaha SSC Khaatumo wuxuu ugu baaqayaa kana codsanayaa dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamkaba inay hadda wixii ka dambeeya si toos ah ugala xidhiidhaan wixii khuseeya danaha SSC Khaatumo hoggaanka lagu doortay shirweynaha, maadaama ay haystaan oggolaanshaha bulshada deegaanada SSC Khaatumo. Gunaanad, shirka waxaa lagu doortay gole hoggaan oo ka kooban 45 xubnood oo ah hoggaanka rasmiga ah ee arrimaha SSC Khaatumo. Waxaanu soo dhoweynaynaa wadahadal kasta oo nabadeed haddii Somaliland ciidamadeeda si buuxda ugala baxdo deegaanada SSC Khaatumo. Qodobada ka soo baxay shirka aaya ka tashiga deegaanada SSC Khaatumo waa qodobo la isku raacay laguna midaysan yahay. Waxaa wax lagaga bedeli karaa oo keliya kulan ay u dhan yihiin dhammaan saxiixayaasha heshiiska oo ah isimada iyo cuqaasha beelaha SSC Khaatumo. Waa dhammaad, waa inta.